Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa Sabtida 30-ka Maaj si rasmi ah u daafuray barnaamijka barashada dastuurka iyo wacyigelinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland. Waxaana barnaamijkan oo ahaa mid lagu barayo laguna wacyigelinayo bulshada inay bartaan dastuurka ayaa munaasabadda daafurka oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaano ka kala socday labada gole ee baarlamaanka, Marwo Doctoreso Adna Aadan, xubno ka kala socday xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa sheegay in marxalado kala duwan uu soo maray barnaamijkan barashada dastuurka, waxaana uu sheegay inay wadaan qorshe kala kaashanayaan wasaaradda waxbarashada oo ay ku doonayaan in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan waxa uu sidoo kalena tilmaamay inay wadaan ka wasaarad ahaan qorshe dastuurka dal lagu gaadhsiinayo guud ahaan dalka, sidoo kalena lagu barayo dhalinyarada Somaliland iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda.
Waxaan sameynay kor u qaadidda aqoonta dastuurka ardayda barnaamijka Shaqo Qaran oo dhalinyarada da'da weyne ku xaraysanna aanu brograam iyo qorshe ugu talagalnay ay dastuurka ku bartaan, iyo hablaha jaamacadaha Somaliland ku jira ee Shaqo Qaran ee dhammaanba jaamacadaha ay ku jiraan, iyagana waxaan u qorsheynay inay halkooda ku qaataan. Sidoo kale aanu iyadana qorshaynay dhammaan ballaamaha dowladda ee kala duwan inaanu sidooda iyagana aanu siminaaro ku qabanno, annagoo runtii bilownay qaybtii koowaad oo aanu jecelahay dhammaanba hay'adaha dowladda inaanu siminaaro ku qabanno, waxa weeye wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa dhinaciisa ballanqaaday inuu wasaaradda dastuurka kala shaqayn doono hirgelinta qorshaha lagu talagalay in manhajka waxbarashada lagu daro barashada dastuurka Somaliland.
Anigu waxaan ka hadli doonaa wasiirka waxbarashada ahaaneed kaalinta aanu ku leenahay in dastuurkani aanu fidino, aanu ardayda baro, manhajka aanu ku daro oonu ka dhigno qayb weyn oo ka mid ah oo carruurteenu ay ku bartaan dhammaan heerarka waxbarashada ee kala sarreeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan oo sheegay in dastuurku uu yahay hantida koowaad ee Somaliland ay leedahay, ayna tahay waajib dul saaran shacbiga iyo xukuumaddaba in ay bartaan dastuurka, waxaanu hambaliyeeyey ashqaastii kasoo shaqaysay dastuurka Somaliland, loona baahan yahay in la ilaaliyo qiimihiisa iyo wanaagiisaba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadan soo xidhay ayaa u mahadceliyey wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha shaqada ay qaranka u hayso, waxaana uu sheegay in dastuurku uu yahay hantida koowaad ee Somaliland ay leedahay, isla markaana waajib ay ku tahay shacbi iyo xukuumadba inay bartaan kuna dhaqmaan shuruucda ku taala.
Waxaan leeyahay dastuurku waa hanti keliya koowaad ee qaranka Somaliland haysto maanta, oo waxaa maanta hantida koowaad ama ugu mudan ee qaranka Somaliland maanta haysto, waa waxaan ku maartay ku nabadnahay, ku degannahay. Runtiina waxaan leeyahay waa muhiim ama waa waajib ina saaran dhammaanteen inaynu baranno kuna dhaqanno.
Munaasabadan daafurka barashada dastuurka qaranka Somaliland ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee Somaliland la bilaabo sidii ay shacabku u baran lahaayeen dastuurka dalka. Wiya Sinaxmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.